Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii xiisaha badnaa ee Su'aalaha Saab TV. Saddexda xayawaan ee uu Nebiyullaahi Maxamed uu yidhi lama dili karo waa saddexdee? Xayawaanadu way badan yihiin, laakiin saddex ka mid ah inoo sheeg.
Saddexa xayawaan la dili karo mise aan la dili?
Aan la dili karin.
Saddex xayawaan la dili karin waxaa ka mid ah maxay tahay xoolaha. Sidoo kale waxaa ka mid ah xoolaha iyo maxay iyo xayawaanka.
Niyow, xoolaha sootaynu qalanno, adhiga qalanno, een geela qalanno, ee aynu lo'da qalanno, ee aynu xoolo badan aynu qalanno.
Xayawaanadan maxay la dhaqda miya?
Maxaad u malaynaysaa adigu, walaal?
Saddexda xayawaan ee Nebi Maxamed nafray inaynan dilin ama inaan maxay waxyeelo u geysan waxa weeyaan saddexa waxaa ka mid ah maxay ma garanayo saddexa.
Aad baad mahadsan tahay. Magacaaga ku bilow, kuna soo dhowo barnaamijka Su'aalaha Saab TV. La soo dhowo.
Walaa Rabadaan kariim, aad iyo aad baan ugu dhowey Saab TV. Magacayga waa Khaalid Cabdixaashi.
Khaalidow, tuulada Samakaab gobolkee ayay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Tuulada Samakaab Sool bay ka tirsan.
Gobolka Sool bay ka tirsan. Mid kalena insha Allahu tacaala kuugu dari doonaa. Dalka Suurmaan yaa gumaystay? Wadankee ayaa gumaystay?
Wallaahi ma garanayo dalkaas imaan cidda gumaystay. Ma lay bedeli karaa mid saddex?
Waan kuu bedelayaa insha Allah. Saddexda xayawaan la dili karaynin waa saddexdee?
Saddexda xayawaana Nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay inaan la dilin: shinnida, hudhudka iyo raha. Miyaa iyo raha.
Waatan abaalmarintaadii, Khaalido walaal, iga guddoon. Barnaamijka Su'aalaha Saab TV sidaad u aragtid iyo waxaad kusoo kordhinaysid.
Wallaahi aad iyo aad baan Saab TV u soo dhaweynaya, maasha Allah. Hambalyaan ila Ilaahay garabkiina ha galo. Aad baan u soo dhaweynaya TV-ga, aadna waan u taageeraa, in badanna waan ka soo muuqdaa, waan taageeraa anigu.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Guddoomaan ku leeyahay, waatan hadiyadaadii. Waxaan ku leeyahay walaal, Rabadaan mubaarak, ku soo dhowow barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Waxaad sheegi doontaa shanta tiir islaam, rukmada ee shantaa inoo sheeg iyo weliba say u kala horeeyaan.
Waayo, waxa ugu horeeya horta waxa weeyaan asalaa, salaadii qofku inuu la imaado, iyo soonkii, iyo sakadii, iyo xajkii qofku la imaado, iyo inuu Ilaahay ka cabsiyo.
Iyo inuu Ilaahay ka cabsiyo. Waay, waan ku bedeli doonaa insha Allah. Sidaa uma kala horeeyaan, midna weliba maad ku darin, laakiin waan kuu bedeliyey. Mucaawiye Abu Sufyaan goorma ayuu noqday khaliifka muslimiinta?
Sanadka la sheegay? Wallaahi dee sanadkaas iga maqay, tii hore maana garan.
Waxba kaa maqan.
Sax, daba waan taa ma sheegi karo.
Aad baad walaal mahadsantahay. Shukran. Waxaan ku leeyahay Rabadaan mubaarak walaal, soo dhowow, ku soo dhowow barnaamijka Su'aalaha Saab TV ee Rabadaanta aanu ku bixin doona insha Allah abaalmarin. Waan kuu bilaabi doonaa. Imise guddoomiye ayaa golaha wakiilada soo maray? Guddoomiyeyaasha, imise guddoomiyeyaal ayaa soo maray golaha wakiilada?
Golaha wakiilada waxaa soo maray afar guddoomiye.
Afar guddoomiye.
Haa.
Sasaad ugu malaynaysa?
Saasaan malanaya.
Tuulada Samakaabna gobolka ayay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Waxay la tahay Sanaag.
Gobolka Sanaag.
Gobolka Sanaag.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Gobolka Sanaag ma aha. Insha Allahu tacaala waxaad ku wakiiladuna ma aha afar. Marka aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaan rajaynayaa inaad marka dambe nagala qayb qaadan doonto. Mahadsanid walaal.
Insha Allah, waad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum, Rabadaan mubaarak. Walaal, magacaaga ku bilowo, soo dhowow.
Maxamuud Cali waa la yidhaa walaal.
Maxamuud.
Haa.
Maxamuudow, shanta tiira islaamka siday u kala horeeyaan shantaa noo sheeg iyo weliba siday u kala horeeyaan.
Marka koowaad waa xajka la guto.
Haye, xajkaa ugu horeeya.
Xajka la guto. Waxaana ku xiga sekadoo la bixiyo.
Sekadoo la bixiyo.
Xajka, sekadoo la bixiyo iyo soonka.
Iyo soonka.
Iyo salaada.
Iyo
salaada. Maxaa kala hadhay? Imisa haysa? Afar.
Afar.
Iyo sakada.
Kii ugu horreeyey shanta tiir, kii ugu horreeyey ayaad ka tagtay. Shanta tiir ee Islaamka kii ugu horreeyey baad ka tagtay, hase ahaatee waan kuu bedeli doonaa insha Allah. Waay, dalka Suurmaan, Suurmaan dalka la yidhaahdo, haa, yaa gumaystay waddankee?
Surmaan dee Faransiiska, walaal. Haa, ayaa gumaystay.
Aad baad umahadsan tahay, iskudaygaaguna ma xuma. Shanta tiirna kii ugu horreeyey ee qofka marka ugu horreeya looga baahan yahay ayaad gaftay. Kaana insha Allahu tacaala waxaad sheegi doontaa. Walaal, mahadsan. Assalaamu calaykum. Waxaan ku leeyahay Rabadaan mubaarig, walaal. Magacaaga ku bilow, kuna soo dhowow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Aqoon kororsi weeyaan, afur yarna waa lagu bixin doonaa insha Allah, laakiin aqoonta ayaa wax walba ka muhiimsan. Laba su'aalood ayaan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Shanta tiir ee Islaamka siday u kala horeeyaan ayaad inoo sheegi doontaa marka ugu horeysa.
Bismillahi, alxamdulilah, sanaa illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal aleyh wasalam. Ramadaan mubaarak. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Saab TV. Waa barnaamij caaqiba leh oo cilmi kororsiya. Anigu markii ugu horreysay barnaamijyadan ka qayb galo, inta badan suuqa ma imaado, laakiin TV-gan ka daawadaayo waxyaabo badan baan war halkaa may kaga dhuftaan. Marka waana wacyigelin runtii, dadka aqoontooduna waa la kobcinaya. Marka runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa barnaamijyada. Waxaan rajaynaynaa barnaamijyo badan oo u dhigma wacyigelina inaad samaysaan, adiga iyo bahda idinka iyo bahda kale wargeysyadu, maaragtay warbaahintuba. Aad baan dhammaantiin ugu mahadnaqaynaa. Haddaan su-aashaadii jawaabteeda usoo noqdo, magacay horta waa Cabdiraxiin Xaashi Ismaaciil, waxaan deganay magaalada Hargeysa. Shanta tiirka Islaamka waxaa u horeeya shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamed rasuulullah, waxa weeye iqaamu salaah, iitaau sakaah, soomu Ramadaan, wa xajulbeyt man istadaaca ilayhi sabiila.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaad, siduu walaalkeen inoo sheegay, shanta tiir waxaa ugu horeysa shahaadada, salaada, sakada, soonka iyo xajka. Aad baan ugu mahad celinayaa. Horta su-aashaa wuu gartay. Waayahay, waan kuu sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Tuulada Samakaab gobolkee ayay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Tuulada Samakaab, Allahu mustacaan. Dee magaalooyinka waaweyn iyo gobollada iyo wax sheegtaan bay hayde, waa tuulooyinkii baad u dhaadhacdeen. Haddii aan qiyaaso, Samakaab kolley bari bay ku taallaa saan filayo. Waxaan rajaynayaa inay gobolka Togdheer hoos timaado, Togdheer.
Aad baad u mahadsan tahay, laakiin hadiyadaadii ayaan ku siin doonaa. Marka aad leedahay walaalkayow aan kugu soo celiye, waxaa inay ku kordhiyaan baan jeclaan lahaa, may halkaa ka eegaan. Bal maadaama tahay daawadayaasha oo aad TV-ga kala socotid amba social mediaha, waa maxay waxa aad odhan lahayd halkaa aad leedahay halkaa may ka hagaajiyaan?
Horta runtii barnaamijyo fara badan oo caqiibalaad soo daysaan, midna mid kama dhaco. Maalin walbana dee kolley nolosha isbeddelkaa keenaya in idinka laftiinu barnaamij la tallaabsanaya waqtiga aad joogtaan aad samaysaan. Marka anigu kolley waxaan soo jeedin lahaa barnaamijyo wacyigelina, hadday tahay xagga dhaqanka, hadday tahay xagga wadaniyadda. Runtii dadkeenu aad bay xagga wadaniyadda ugu liidataa. Waxa wadaniyaddu qiimahay leedahay, maaragtay, iyo waddankaaga yani inuu wax walba kaaga qaalisanaado. Barnaamijyo wadaniyadda muujinaya, taasi waxay sababaysaa markaad waddankaagii jeclaatay dee inay diintaadiina jeclaato, oo labadii way isku xidhan yihiin. Markaad wax xanaajiso dee ajirkii aakhirana waad helaysaa, adduunkana dee manfici aduu kugu horeynaya. Haddaad dhagax waddada ka qaado, ajirkiina waad helaysaa, Nebigu sheegay alayhi salaatu wasalaam. Isla markaa waddankaagina waxbaa tarto, dee dhibaataad meesha ka qaaday. Markaa barnaamijyada waddanka qiimihiisa muujinaya inaad wacyigelinta ayaan insha Allahu jeclaan lahaa inaad
Mahadsan tahay. Waatan abaalmarintaadiga guddoon, walaal, mahadsanid. Rabadaan mubaarig baan ku leeyahay walaalo. Ku soo dhowow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Barnaamijkan waa barnaamij aqoon kororsi aan marka hore kuu sheego, waa diiniga, dhaqanka iyo weliba taariikhda. Su'aalaha ayaan nooga bilaabi doonaa, marka dambena waad inoo sheegi doontaa magacaaga ayaad marka dambena inoo raacin doontaa insha Allah. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay: Mucaawiye Abu Sufyaan goormuu noqday khaliifka Islaamka?
Walaal, way geer kala maqantaan malaynaya taariikhdaasi 1415-kii baan filay. Way geer kala maqantahay taariikhdaas.
Aad baan walaalkaaga mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay Rabadaan mubaarig walaal. Soo dhowo, marka hore magacaaga ku bilow, kuna soo dhowo barnaamijka su'aalahaas Rabadaanta Saab TV kusoo dhaweynaya.
Waan dhowahay walaal, magacayga waa Cabdilaahi Ibraahim Jaamac.
Diyaar baan inay su-aasha weydiisid.
Cabdilaahiyow, golaha wakiilada Somaliland imise guddoomiye ayaa soo maray?
Waxaa soo maray saddex.
Saddex guddoomiyaa soo maray golaha wakiilada Somaliland,
saddex guddoomiyaa soo maray, hadda kii saddexaad uu yahay.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaanu ku leenahay gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeen baa jira. Gudoomiyaha oo keliya maaha, ku-xigeenadiisa xitaa gudoomiyaa la odhanaya. Waad mahadsantahay walaal. Rabadaan mubaarak.
Rabadaan mubaarak.
Soo dhawow Saab TV, ku soo dhawow.
Soo dhawow Saab TV.
Barnaamijkan sidaad u aragtid ayaad inoo sheegi doontaa adeero. Aad iyo aad baan ku soo
Insha Allah, barnaamijka Saab TV aad buu wanaagsan yahay. Waa wargeys wanaagsan, si fiican buu wanaagsan yahay. Waanu ka helaa, waana la xidhiidhnaa. Had iyo jeer aan waa la xidhiidhnaa, anugu waana ka helaado mid kaleba TV-ga unbaaba ka helaa Saab TV.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan ku leeyahay Ilaahay ha ku jeclaado sidaad noo jeclaatay, Ilaahay adigana ha ku jeclaado. Waayahay, su-aalaha ayaan inoo bilaabi doonaa. Weliba adeer waan kuu fudaydin doonaa insha Allah. Waxaan ku weydiinan doonaa mid dalkeenna: imise guddoomiye ayaa golaha wakiilada Somaliland soo maray?
Kaamaad ibis carabda igu bedel, diinta igu bedel, diintaan garanaya. Haa, diinta igu bedel, diintaan aqaanaa.
Su-aashan adeero maalin horena waan sameeyey oo barnaamij hore oon sii daayey baa ay ku jirtaa, laakiin maadaamood iga codsatay oo aad tahay daawadayaashayada, haddana waan ku weydiin doonaa insha Allah. Haddii aad garatidna waan ku siin doonaa abaalmarintaada. Waaya, asxaabigii ay malaa'igtu ka xishoon jirtay kumuu ahaa?
Insha Allah, asxaabihii malaa'igtu ka xishoota waxaa Saciid bin Sayd, Saciid bin Sayd.
Ku noqo adeer.
Way ka xishoon jirtay miyaa?
Haa, malaa'igta adeer ka xishoon jirtay.
Allahuma salli calaa Saciid bin Sayd maaha? Allahuma asxaabigaas wuxuu ahaa, Xandala, Xandala bin Caamir.
Maya, haa adeer macaan, adeer macaan, maaha sidaa. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Waan Rabadaan mubaarig walaalo. Ku soo dhawo barnaamijka su'aalaha Saab TV. Laba su'aalood ayaan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Labadaas su'aalood midi waxay ku odhanaysaa: dadku markay dagaalada reeruhu haysdagaalaan inanta la siiyo maxaa la yidhaahdaa?
Waa dhaqanka iyo diinta in aad loogaga sheekeeyo dadka. Iminka waxaan arkaya dee niman dhalinyaro oo dadka wax la baraayo kala garan waaya siday u kala horreeyeen. Waa ayaan darro. Nimadii wax la baraayo kala garan waaya shantii tiira islaamku siday u kala horreeyeen, waa ayaan darro. Marka in lagu celceliyo dee qofki Ilaahay uu wax baxrayana ayuunba bartana. Marka wacyigelinta ayaa dhaqankana inaad lagu celceliyo. Maxay ahayd, iminkana waxaan ku dartaan iminka dagaalanka ka soconaya Sool, dadka social media ka dagaalamaya ee dadka muslimka waqtigaa dhimanaya kala raacsan in laga wacyigeliyo. Magacaygan waxaa la Cabdiraxmaan Cali Nuur. Su-aashaad haddaan soo noqdo, waxay ahayd dadku markay islaayaan inanta la bixiyo ama hablaha bixiyo maxaa la yidhahdaa, soo maa? Godob reeb baa la yidhahdaa. Waa godob reeb baa la yidhahdaa.
Cabdiraxmaanow, tuulada Samakaabna gobolkii ayay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Waa Samakaab dhowr jeer baan maray, gobolka Sool bay ka tirsan tahay.
Waatan Cabdiraxmaan oo abaalmarintaadii walaalo. Guddoon baanu ku leenahay, Rabadaan mubaarig baanu ku leenahay. Insha Allah aniguna waxaan jecelahay inaan dadweynaha aan jecelahay ee aan had iyo habeenba u soo taaganahay een su-aalaha aan weydiiyo inay nagu soo biiraan oo dhanka social mediaha ay nagaga soo biiraan, xagga page-ka iyo xagga YouTube-ka, waayo qofkaaga marka uu isagu wax ku gashanayo adiguna inaad wax gashatid ayaa fiican. Marka aad baan aniguna taa dadweynaha ayaan leeyahay, aad baad u mahadsan tahay walaal.
Aad baa mahadsantahay, aad iyo aad baa mahadsantahay, maasha Allah, aad iyo aad.
Barnaamijka daawadayaal waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuuro ah, dhanka kamaradana waxaa inoo hayay daawadayaal Shaafici Shaaciya. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.